Buu leeyahay gar dhinac ka rara.
Kii guddida u eexanayso. Waxaa tahay aroor hore qorax soo baxaysiyo 14aad, ilayska iyo nuurko makaanaynigaagiyo aslagada daawado. Meel ay iga haysatay, aada iga haysataan, abwaankan uga sheekeeyey. Halkaabay iga haysataa, bal iga dhex hadal baan ka yidhi, iga dhex hadal. Anoo hadlaya. Bal isku eeg baan ka yidhi. Anoo xoodhiyo xareedka cad xan mooye jacayl xogtii hayn, xurmada guuriyo rag xalayn, xidigow xiisay aragtidaadii, xagliyay daymada xishood kale, xamdiga quruxdaada ku xasilay, xididka Yuusuf baan cid ka xigin, xalaawad jidinka aan xaganiyo xariirta la daawadaa tahay.
Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Maal TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Deexasho. Barnaamijkeenna Deexasho maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa noogu martiya xidigta caanka ah ee kooxda Deegaan, waa heesaa Mako Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Maka Deegaan. Maka Deegaan haddii aan dib idiin xasuusiyo, waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta kooxda Deegaan ee ka dhisnaan jirtay dalka Jabuuti. Maka Deegaan waa fanaanadii ugu da'da yarayd ee ka heesaysay shirkii lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay ee ku-meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, taasi oo lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Mako, ku soo dhowow telefishinka Maal TV, ku soo dhowow waddankaagii labaad ee Somaliland, ku soo dhowow magaalada Hargeysa.
Waan ku dhowahay Xasano, waan ku dhowahay. Waan joogaa waddankaygii labaad ee Somaliland, waan ku dhowahay.
Sidoo kale Mako heesaha ay qaado oo intooda badan uu alifay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankeennii Maxamed Siciid Afguriye. Heesaheeda haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaa ka mid ah: haddaan noqon lahaa ubax agtaadaan ka bixi lahaa, agtayda ku weynidaa, daawo jidiinka aan xagan iyo xariirta la daawadaa tahay. Bal Mako, marka ugu horraysa magacan Maka Deegaan halkuu kaa soo raacay?
Wallaahi magacaasi markaan kooxda Deegaan aan ku biiray ayuu anaa aduu dadkii ugu badiyey inuu qabto magacaasi. Magacaasi way qabtay. Magaca aabbahay layma yaqaano, Maka Deegaan baa la yaqaana. Markaa dee dadkiiba anaa uga badiyey, kooxdii oo dhan anuu qabtay magacaasi.
Marka ma markii kooxda Deegaan la aasaasay ayaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey lagu aasaasay?
Wallaahi kooxda Deegaan kolkii hore waxay ahayd koox matasha iskeeshyada oo fanaaniin waaweynna u yeedhata oo ay heesaan fanaaniinta waaweyn, laakiin markii koox fanaaniin oo heesta ay yeelatay haa dadkii ugu horreeyaan ahaa.
Mako, Hargeysa ma markii kuugu horreysa?
May, waa markii labaad. 20 sano ka hor ayaa iigu dambaysa. 20 sano ka hor ayaan imiday oon joogay muddo bil ah. Maanta iigu xigta.
20 sano ka hor waa markii kooxda Deegaan ay ruwaayadda waday?
Haa, 2004-tii.
Waa yahay. Hargeysa maxaad noo wadaa, Makoy?
Hargeysa anoo in badan ka raagay waxaan ugu talagalay laba hees baan u wadaa. Hees aan ugu talagalay sanad guurahooga.
18-ka May.
18-ka May. Iyo hees waddanka dee waxa uu ku leeyahay khayraadkiisa amase dee aduu waxa uu caan ku yahay ka sheekaynaysa, quruxda waddanka, dalxiiska, waxa dhan ba ka shaqaynaysa yaan wadaa.
Marka waxaa jirta hees dhowaan uun laguu dhiibay oo dhowaan daawaha laga soo qaaday oo iyadana aad ugu tala gashay magaalada Hargeysa, haddaanan khaldanayn.
Waa sax.
Bal waxaynu ku horrayn doonnaa heesta magaalada Hargeysa Aad u qaadayso wax naga maqashii bilaamiisi.
Heestaa waxa weeyaan, horta waxaan ku hambalyeynayaa abwaankii sameeyey, Cumar Cayriye, oo leh midhaha iyo laxankaba.
Cumar Ismaaciil Cali.
Yaa le. Waan ku hambalyeynayaa sida degdega ah ee waddanka anuu yimiday uu heestaa iigu dhiibay. Aan aadna ugu faraxsanay, waan ku hambalyeynayaa. Iyo misisiyaankii miisiga lahaa, Ilyaas Idriis Caynaanna, waan hambalyeynayaa. Dee heeskaana waxau ka bilaamayaa: ciidhciidhka heegada, cidhidhiga daruuraha, caada hor iskoogiyo.
Afkaaga caano lo-aad lagu qabay ayaanu ku leenahay. Waayahay Mako, imise heesood baad qaadaa?
Wallaahi heesahu ruwaado inta aan ku dhigo, ruwaado badan baan soo matelay oo dee silsilada inta shooyada iyo waxa ma tirin karayaba, intaa 100 iyo wax way gaadhayaan.
Heesahaagaa markay aad soo qaaday, ma xasuusataa hees aad isleedahay qiso jacayla oo ama adiga kugu dhacday ama abwaankii sameeyey ku dhacday oo laga alifay?
Waan xasuustaa. Waxaa ka mid a hees laydhaaho Imaamkii Jacaylkuba Tuji Adiga Weeye, Tuji Adiga Weeye.
Tuji Adiga Weeye. Bal qisadaa jacaylka ah siday kuugu dhacday iyo wixii kaa soo maray naga yaro dabage.
Wallaahi qisadaasi anaa igu dhacday.
Waaye.
Markaa meel ay iga haysatay, aada iga haysataan, abwaankan uga sheekeeyey. Halkaabaa iga haysatay, bal iga dhex hadal baan ka yidhi, iga dhex hadal. Anoo hadlaya. Bal isku eeg baan ka yidhi. Markaa hees kooriskaygaa la idhaaho Imaamkii Jacaylku Tuji Adiga Weeye ayay maxayuu iga sameeyey.
Abwaanku kumuu ahaa?
Abwaanku waa abwaan Cali Idriis baa la idhaa, Cali Idriis Khayre. Ayaa la idhaa.
Waa reer Jabuuti.
Waa reer Jabuuti, waa abwaanada heesahayga inta u badan leh isaga iyo Afguriye. Waa kaas.
Waxaa jirta markoy hees la yidhaahdo Duca Aabba Iiloog.
Haa.
Ereyadeeda yaa leh?
Abwaanka iminkaan ku sheegaya, abwaan Cali Idriis Khayre ayaa leh ereyada. Laxankana waxaa Khaliif Cabdilaahi, miisigana waxaa leh Sacad Muuse.
Markaa abwaanku sida heesta ka muuqata wuxuu leeyahay adigaa leh aabbo ii ducee.
Marka wallaahi Ruwaad bay ahayd.
Aabbahaa baad leedahay ii ducee.
Aabbahay wuxuu ila doonayaa lacag, aabbahay lacag lu lahaa oo Cabdiraxmaan Bufte iyuu ahaa aabbahay. Marka lacag buu lahaa.
Cabdiraxmaan Bifta wiin nala joogaa.
Iyuu ahaa. Lacag buu lahaa. Marka isagu meel dheer buu ila hiigsanayey. Anna waxaan nin iska yar dee iska yar nolol iska daciifa ku jira ayaan jeclaaday. Marka wuxuu iga leeyahay, haddaad kaa doonatidba, kaa haddaad doonaysid, ka beeraheenna ilaaliyaba waan kuu dhisi buu iga leeyahay, ka beeraheenna ilaaliya.
Beerta inooga shaqe.
inoo Eegaba waan kuu dhisi.
Riwaayadda magaceed?
Riwaayadda waxaa la Juxo.
Juxayaa ka dhaadhicin.
inuu jiro Juxayaa ka dhaadhicin ay ahayd oo abwaanka Cali Idriis unbaa lahaa. Marka maadaamad kaaba doonaysid nolosha daciifka ku jira, dee ka beerta inoo ilaaliyaba waan kuu dhisi iyo aninkaaba iga haysataaye, dee ii ducee yaan leh.
Waan gartay. Waxaa jirta hees aad wada qaadaan, waxaan u malaynayaa inuu Xasan Waddo yahay haddaanan khaldanayn, oo aad ku foorjo oo daadisa. Heestaasina ma riwaayad bay ku jirtay?
Heestaas waxay ku jirtay show gogoos ayay ku jirtay, qisad ruwaayada kumay jirin. Show aan dhignay ayay ku jirtay.
Ereyadeeda wax ma ka xasuusataa inta beijkaaga?
Waxa weeyaan: tii kugu gashaba gartu waa gadii guurkii wakhtigan. Isna wuxuu iga leeyahay, iga soo godo gadu waa gadii guurkii wakhtiga buu iga leeyahay. Markaasaasay ahayd.
Hees iyadana aad wada qaadaan Nuur Daalacay, Xalaawo Jidiinka La Mariyo iyo
Xalaawo Jidinka Aan Xaganiyo
Xariirta La Daawadaa ta.
Ruwaadda Juxo bay ku jirtay. Waa ninkaas iska nolosha daciifka ku jira, heesta aan ku jeclaaday weyaan, aan isku jeclaanayno. Markaa heeskaabaan markaas barana isku qaadaynaa. Haddeedna waa ka dee ducaa baylogi waxaas kasii dambeeyeen.
Marka ninkan aad Jeclaatay ee aada heesta wada qaadaysaan isagu waa ninka danyarta ah.
Haa. Aduu dabaqada hoose ku nool, anu waxaan ku noolahay dabaqad sare.
Waayahay. Mako, muddo 30 sano ku dhow ayaad fanka ku jirtay. Khibrad 30 sano ah oo dhinaca fanka ah ayaad wadataa. Bal maanta waxaad noo sharaxdaa, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha aad u faahfaahisaa, fankii hore sidii lagu soo geli jiray, siduu ahaan jiray, iyo fanka iminku siduu yahay ee uu biyo dhacay.
Wallaahi Xasan, waa su-aal muhiima weeyaan.
Waay.
Marka fankii hore iyo fankan isku difference maaha, iskuma dhowo.
Waay.
Markaan fankii hore, heesihii hore markaan dhegeysto, anu inaan wax ku heesay anu iskuma qaato. Way ka murti badnaayeen, way islahaayeen laxanka miisiga iyo waxaa islahaa codka qofka qaadaya, aad bay iskugu dheeli tirnaayeen. Marka heesaha hore aan fanaaniintii hore aan dhegeysto, heesaha waxaan qaadayna ma jirto, waxba kama jiraan. Ta kale, fanku wuxuu ahaa adayg baa lagu gelayay fanka. Anu abwaanin waaweyn sida ay iiga sheekeeyeen, fanaanka aan qaraami ku heesin maba gelaynba fanka, sida abwaanin waaweyn ay iiga sheekeeyeen. Fanaanka waxaa imtixaanka lagaga qaadi jiray hees qaraamiya. Hees qaraamiyana waad sheegiyo tu qaaciyana kuwa iminka kuma qaadayaan, hees qaaciyana kuma qaadayaan. Marka aad buu u adkaa. Iminka waa la iska galaa iminka, wallahi wuu fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Malaha waqtiga la saa'iraan odhan lahaa dadka iminka ee hadday waqtiyo qaarkood sidan jiri lahayd, lama gali kareenba fanka. Marka iskuma dhowo, iskuma dhowo.
Bal Makoy, fanaaniintii hore heesahooda yaad aada u jeceshahay inaad qaadqaado?
Wallaahi fanaaniinta hore wallan waa wada jeclaa horta, rag iyo dumarba waan jeclaa, laakiin badanka waxaan heesaha aan fanka ku galay ka mid ahaa oo fanaanadaas ahayd Maandeeq, Maandeeq.
Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Maandeeq. Iyo fanaanadii kale, Allah u naxariistee, Faadumo Axmed.
Faadumo Axmed Dhimbiil.
Khadra Daahir. Way badnaayeen fanaaniintan heesahooga ku galeen, aad u jeclaa een soo ceshin jiray, mar walba aan xafidi jiray.
Laba heesoodoo aad aada u jeceshahay bilaa miisig noogu luuqee.
Oo heesaha fanaaniinta ka mid ah?
Haa, fanaaniintaa hore.
Wallaahi waxaa ka mid ahayd Faadumo Axmed, "Ragga kanka eegto waxaa tahay aroor hore qorax soo baxaysiyo 14aad ilayska iyo nuurko makaanaynigaagiyo aslagada daawado." Wallaahi aad baan u jeclaa heesaha ka mid ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maandeeq waxa aan jeclaa "Aniga oon gu weynayn weli guudka lay dabin, adaa ila soo galay jacaylke, haddaan kaa gadoomay hawaadii." Heesaha waa ka mid ahaa, aad baan u jeclaa.
Aada iyo aad. Mako, marka aad masraxa istaagto ee aad heesayseed mikrofoonka qaadato ee hees dareen la aad qaadayso, dareenkaagu siduu noqdaa?
Horta wallaahi anuu waxaan horta anagu isku fiicannahay xagga jacaylka, iskuma fiicnin haddaan isfaaninayn riwaayadaha aan soo matalay, laakiin xagga foorjadan aad isugu fiicannahay.
Waa jibootaa.
Xagga foorjadan aad isugu fiicannahay. Dee sidaa ay tahay qisadu tahay unbaan nahay, unbaan iska dhaadhiciya.
Aad iyo aad.
Laakiin jacaylka waa lagaga fiican yahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa jirta hees uu Afguriye sameeyey oo beijkaaga haddii gartu garsoor iyo wax ka hadlaysay oo qiso dhaba ka hadlaysa. Ereyada beijkaaga bal na xasuusi.
Wallaahi heeskaas wuxuu ahaa ruwaadii "Biyo Hoostood Jacayl Lagu Beer".
"Biyo Hoostoo Jacayl Lagu Beer".
Lagu Beer. Waxaa lahaa abwaanka Siciid Afguriye. Waxaa ereyadu ka mid ahaayeen: "Gardarriyo markay gariloolamaan, guusha waxaa iskale tii ay guddida isku garab yihiin, tii ay guddida isku dhow yihiin unbaa gartaale."
Markaa gartaasi waxay noqonaysaa, buu leeyahay, gar dhinac ka raran.
Kii guddida u eexanayso.
Ha, ee loo eexanayo.
Waa saa.
Aad iyo aad. Mako, waxaa jirta qofku marka heesa loo dhiibo, bal marxalado intee la eg bay heestu martaa marka hees laguu dhiibo, iminka hees laguu dhiibo?
Wallaahi heestu horta dadku waxay moodaan inaan layska yar hahadlee, waa tacab weeyaan. Laakiin Ilaahay iguma dhibin aniga. Xagga xafidaadda aad baa iskugu fiicannahay. Waxaan jecelahay inaan sii xafido ma jecliba, inuu mulaxanku i hor fadhiyaan aad uga jecelahay weliba. Uu ereyga ii sheegaba qabto. Dad way jiraan duubta oo soo xafida, anu walaahi ma jeclisaa. Waxaan jecelahay mulaxanku inuu ila joogaba, uu iguba dul sameeyaba anuu jooga laxanka. Aad baan saas kugu fiicannahay. Waa kaas waa, laakiin waa adayg, waa dadaal.
Caqabado Intee la eg baa ayaad la kulantaa?
Wallahi wax dhiba kalama kulmo. Xafidaadda aad baan iskugu fiicannahay, wax dhiba kama arkin.
Imise riwaayadood baad aad ka soo qayb qaadatay jilistooda?
Riwaayaduhu waxaa kala leeyihin googoos iyo qisad, silsilad bay yidhaahiin. Sida abwaaniintu waxay yidhaahiin, silsilad waa riwaayadda dhan. Wallaahi riwaayadda dhan waxaan ka sagaal riwaayadood baan kasoo qayb galay. Silsilada. Sagaalkaa riwaayadood magacooda haddaan kuu taabsado, mid waxaa ahay Jacaylku Furdaamis Male baa igu horeysay.
Jacaylku Furdaamis Male.
Waxaa igu xigtay Aashaqu Inuu Jiro Juxo Waa Ka Dhaadhicin. Waxaa iigu xigtay Afrikay Shar iyo Khayr.
Afrikay Shar iyo Khayr.
Afrikay Shar iyo Khayr. Mashiidaad Wax Kala Garan.
Mashiidaad Wax Kala Garan.
Kala Garan.
Yoomal qiyaamahaad wax fahmi.
Waxaa kaloo iigu xigtay Ila Xaawiya Aadan Ma Xoroobin Jacaylku.
Ma Xoroobin Jacaylku, waay.
Waxaa kaloo iigu xigtay Qalanjo Quruxdeeda Ninkii U Qalmaa La Siin.
Halkeed kaga jirtay taa?
Waxaan ahaa xidigada labaad oo abwaan Cali Gaab Cali Diriye Cigaal Xarbi baan la dhignay. Waxaa kaloo igu xigtay Dumeera, ruwaad loogu talagalay Eritrea markii ay ku soo duushay waddanka.
Jabuuti.
Jabuuti. Dumeera.
Waxay ahayd 99.
2008-dii.
2008-dii.
Waxaa iigu xigtay Madaxu Indhuhu Sidaa Haddana Ma Arkaan Isaga. Eeg, madaxu indhuhu sidaa haddana Ma arkaan isaga.
indhuhu haddana ma arkaan.
Waxaa iigu dambaysay Hiil Walaal, ruwaad Hiil Walaal la yidhaaho. Iyo sagaalkaa ruwaadood baan kasoo qayb galay intaa.
Hiil Walaal waxaa loogu talagalay ciidamada Beledweyne jooga. Waaye mako, intaasoo ruwaayadood ma Jabuuti dhexdeeduunbaad ku matasheen mise wadamo kalea la kala geegeeyey?
Wallaahi inta badan Jabuuti dhexdeedan ku matalay. Laba un baan midna keennay Somaliland 2004-tii, Ilaa Xaawiya Aadan Ma Xoroobin Jacaylku waa keenay xaggan. 2001-diina Jacaylku Furdaamis Ma Galaan Yaban baan kusoo dhignay. Inta kale wadankaan ku dhignay, wadanka dhexdiisa.
Waan gartay. Barnaamijkeennu waa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Marka Somaliland ayaad hadda ku sugan tahay, miyaad u soo xagaabaxday un mise hawlo ayaad ka wadaa?
Wallaahi maanta waxaan idhi 20 sano anuu wadankii ka bixin oo maanta wadamada dariska jaarka gaadh baan idhi, waan imiday. Dee asxaab fara badan ayaan kala kulmay. Dee maxaa loo sidaa baa layidhi. Haddee waktigu hadduu ii ogolaado, wax walbaa nii sidaa baan ka idhi. Marka waan jecelahay Somaliland, Soomaali oo dhan. Anigu filaan Soomaaliyeed baan ahay. Booramana hees baan ugu talagalay iyadana, Hargeysana laba hees baan u siday, inkastoo Somaliland isku yihiin.
Haa, waa isku wada Somaliland, laakiin magaalo haa, magaalo magaalo.
Xagga Alla hadday ka suurto gashana, waan jecelahay inaan show aad u qurux badan.
Kolley iyo kolley, Mako, hees aad iyo aad u macaan ereyadeeda iyo laxankeeda ayaad u qaaday magaalada Hargeysa. Dadweynaha reer Hargeysa kolley iyo kolley way kuu abaalgudi doonaan. Mako, gabagabada barnaamijka waxaanu jeclaanay inaad heestii nagu macasalaamayso, Xalaawo Jidiinka La Mariyo Xariirta La Daawadaad.
Xoodhiyo xareedka cad.
Xanmooye jacayl xogtiihayn, xurmada guuriyo rag xalayn, xidigow xiisay aragtidaadii, xagliyay daymada xishood kale, xamdiga quruxdaada ku xasilay, xididka Yuusuf baan cid ka xigin, xalaawad jidinka aan xaganiyo xariirta la daawadaa tahay. Adaan ku iibeeyey, Xasanoo, taaska.
Aad iyo aad waan kaa guddoomay, Mako. Mako Maxamed Yuusuf oo ah fanaanad reer Jabuutiya oo hadda ku sugan Somaliland, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaaga habboonee aadna siisay, sida aad nooga soo ajiibtay martiqaadka aanu kuu fidinnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mako. Ka hor inta aynaan ka bixin barnaamijka, yaad salaamaysaa? Taageerayaashaada ku sugan Somaliland maxaad ka codsanaysaa?
Wallaahi waxaan salaamayaa horta ummadda muslimka meel kastay joogto, wadankayga, walaalahayga reer Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waddankaygii Jabuutina waan salaamayaa. Soomaali meel kastoo taageeradeedu joogto waan wada leeyahay, ahlan baan leeyahay, ahlan. Adigana si gaaran kuu salaamayaayo, Xasano. Waxaan ku yidhi annagu ambaasaad baaban kaa dhiganaynaa Somaliland noo jooga, waa fanaaniinta reer Jabuuti.
Aad iyo aad.
Salaamayaa Somaliland oo dhan baan salaamaya, madaxweynuhugaan salaamayaa, shicibkaan salaamayaa, ila wadana waan wala salaamayaa, kuwa reer Jabuuti iyo kuwa reer Somalilandaba aad baan u salaamayaa. Saxaabta midba hawsha halkuu kaga jira waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad way kaa guddoomeen, kolley way daawanayaan. Taasi ayuu ku dhan yahay oo ay marti iigu ahayd fanaanadda caanka ah ee reer Jabuuti, Mako Maxamed Yuusuf, Mako Deegaan. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.
Riyo markay gariloolamaan, guusha waxaa iska leh tii ay guddida isku garab yihiin, tii ay guddida isku dhow yihiin unbaa gartaale.
Markaa gartaasi waxay noqonaysaa, buu leeyahay, gar dhinac ka raran.
Tii guddida u eexanayso. Waxaa tahay aroor hore qorax soo baxaysiyo 14aad, ilayska iyo nuurko makaanaynigaagiyo aslagada daawado. Meel ay iga haysatay, aada iga haysataan, abwaankan uga sheekeeyey. Halkaabay iga haysataa, bal iga dhex hadal baan ka yidhi, iga dhex hadal. Anoo hadlaya. Bal isku eeg baan ka yidhi. Anoo xoodhiyo xareedka.